Kulan wacan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee RTN oo idinka imanaya xaruntuu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinkaga aqrin doonta. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Maamulka Puntland oo xukun ku riday lix wiil oo dhalinyaro ah oo ay ku eedeysay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Kumanaan qoys oo ku xoolo beelay abaarta ka jirta Soomaaliya oo ku dhiban xeryaha barakacayaasha ee Baardheere. Iyo dowladda Maali oo dalkeeda ka cerisay safiirka Faransiiska. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena habeenimo. U diyaargarooba isagaiyo fidsan.